Wararkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadii ugu horreysay qaaday maalin kadib fashilkii shirkii Muqdisho, amaro xoogan oo la duldhigay ciidamo ka tirsan dowladda iyo qorshaha socda. Maxaa ka jira in dowladda Turkiga ay garab militari siinayso Madaxweyne Xasan si uu dalka usii haysto? Xog cusub oo banaanka la keenay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradkama waxay qorsheynayaan inay ka guuraan Muqdisho xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la ogaanayo inuu Garowe ka qabaqaabinayo qorshe lagu dhisayo dowlad cusub? Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin adag u diray ciidamada qalabka side ee dowladda kadib fashilkii shirka Muqdisho, iyo dowladda u qorsheynaysa dagaalkii ugu xooganaa oo ka dhan Al-Shabaab iyo ciidamadii Lafta Garan oo ku sugan gobolka Baay. Saacado uun kadib markii uu fashilmay shirkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee xeyndaabka Xalane, dhinacyada ayaa khudbada ay xalay jeediyeen waxauu midba midka kale ku eedeeyey fashilka shirkii dhacay. Hadallo aada u adag ayaa xalay markaa la isweydaarsaday oo u muuqday inay yihiin jawaab ka dhalatay fashilka shirkii markaa Xalane ee ay dhexdhexaadinta ka ahaayeen xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in mudaxileedka dowladiisa uu ku egyahay 2027-da 15-ka bisha May, sidoo kalena in uu fuliyo qorshihiisa siyaasadeed ay u haystaan ciidamo aada u xoogan. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana dhinaciisa, isagoo ka hadlayay magaalada Muqdisho, sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay halkii uu ku dhimi lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana waxa uu shaaca ka qaaday in la haysto hal fursad oo keliya oo ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadi karo, waana sida uu hadal ku dhigay in la tashi kale la isugu laabto. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweyne hore u aqoonsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku goodiyey inay qasab tahay in tallaabo la qaado, halka dhinaca kalena Sanbaloolshe oo soo noqday taliyaha NISA ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay qasab tahay in Villa Soomaaliya loo daato. Dhammaan hanjabaadyadaas waxay u muuqdaan kuwa markaasi muujinaya heerka la kala taagan yahay. Haddaba warar aynu helay waxay tilmaamayaan maanta in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu kulamaan caadi ahayn saacadihii lasoo dhaafay la yeeshay saaxiibadiisa ugu dhow siyaasadda, isagoo dhinaca kale amar xoogan duldhigay saraakiisha ciidamada. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in la xoojiyo ammaanka magaalada Muqdisho, laga hortago ee banaanbaxyo rabshado wata iyo isku soo baxyo aysan dowladda ogeyn. Sidoo kale waxaa si rasmiya loo faray saraakiisha ammaanka in la adkeeyo ammaanka deegaanada maamul goboleedyada dhinaca dowladda xiga oy ugu horeeyaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ee Galmudug ilaa iyo deegaanada kale ay gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo aada u xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu guray gobolada ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waana qorshe ay dowladdu dejisay xitaa haddii uu fashilmo wadahadaladii la doonayay in xal looga gaaro arrimaha kala guurka oo uga horeysa doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in dalka ay qasab tahay in laga qabto doorasho qof iyo cod, taas oo uu xalay mar kale ku dhawaajiyey. Waxaanay taa ka dhigan tahay in gebi ahaanba laga maarmay qorshe walbo ay mucaaradku ku raadinayeen in doorasho markaasi dadban dib loogu laabto. Villa Soomaaliya wararkaynu ka helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu kalsooni xoogan uu ku qabo ciidamada xoogan ee uu dhistay iyo qorshihiisa siyaasadeed oo uu ku qabanayo doorasho qof iyo cod, iyo sidoo kale dastuurkii la ansixiyey oo ay mucaaradku si weyn uga soo horjeesadeen. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Turkiga ay ballan qaaday inay garab siinayso, xataa haddii uu noqdo mid military, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u hirgeliyo qorshihiisa markaasi doorashada, sidoo kalena uu kusii joogo Villa Soomaaliya? Ila wareedyo ay hesho Warqaad ayaa ku waramaya in saacado uun kadib markii uu soo dhammaaday maalintii labaad ee wadahadalkii shirkii Xalane, lana filayay in Jimcihii dib laisugu laabto, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaana uu ku tegay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ka dhacay kulan markaasi la aaminsan yahay inuu bedelay jawiga iyo sidoo kale heshiis walbo ay Villa Soomaaliya qaado lahayd oo ay mucaarad kula geli lahayd. Xubno aynu rumaysan karno ayaa inoo sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka haysto ballanqaad buuxa dowladda waddankaasi Turkiga inay siinayso garab markaasi aada u adag, xataa haddii loo baahdana uu noqon karo mid military. Wararka ayaa tilmaamaya in Turkigu uu ku wargeliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qaadan ee wax heshiisa oo hoos u dhigaya damiciisa uu ku gaarayo doorasho qof iyo cod, isla mar ahaantana uusan dib ugu laaban teendhada Afisyooni. Arrintan.
Ayaana bedesho baa laleeyahay dhammaan wadahadaladii magaalada Muqdisho loo madlanaa muddo 3 maalina. Turkiga ayaa xilligan saameynta ugu xoogan ku leh gobolada koonfureed ee Soomaaliya, isagoo garab siinaya ciidamada dowladda, gaar ahaan dhinaca amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Wuxuu Turkigu tababaray ciidamada ugu badan ee xoogga dalka, isagoo sidoo kale si weyn u qalabeeyey. Turkiga ayaa hadda heshiis kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo lagu baarayo shidaalka ceegaaga biyaheena, taasoo dheer tahay in dhinacyadu ay gaareen heshiisyo iskaashi military, mid dhaqaale iyo sidoo kale ee midka dhinaca horumarka, oo loo arko inuu yahay kan ugu weyn ee Turkigu la leeyahay wadamada markaasi Afrika ku yaala. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa si toosa isugu xiran, iyadoo la aaminsan yahay in qorshe walba ay xukuumadda Muqdisho sameynayso ay wax ka og tahay dowladda wadanka Turkiga. Mucaaradka ayaa dareer xoogan xilli horeba ka muujiyey saameynta Turkigu ku leeyahay dowlad dhiska Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay dowladda wadanka Turkiga inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayso qorsho aanan heshiis lagu ahayn. Dhowaantan war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxay ku sheegtay in aysan marnabo faragelin ku haynin arrimaha gudaha siyaasadda Soomaaliya, taasoo loo arko inay jawaab u tahay eedeymo uga imaanaya dhinaca mucaaradka. Haddaba wararka soo kordhay dib ayaan idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkan aynu fiirino. Mucaaradka ayaa waxay qorsheynayaan inay qabtaan shirweyne ay ku sheegeen inay isugu yeeri doonaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin shirkaas ayaa ka dhici doona meel aan ahayn magaalada Muqdisho. Warar aynu hele ayaa tilmaamaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi hormuud u yahay qabaqaabada shir lagu dhisayo dowlad aan ahayn dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shirkaas ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xogaha aynu helay waxay tilmaamayaan in mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland ay qorsheynayaan inay qabtaan shirkan, ayadoo xataa lagu soo darayo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee xilka laga ceersaday Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulkaas. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in shirkaas lagu qaban doono magaalada Garowe, laga qaybgelin doono dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, qorshuhun uu yahay dowlad dhis cusub iyo in la wajaho dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xataa haddii ay noqoto in laga barbar dhiso dowlad kale. Inkastoo ay aada u adag tahay in la qaado tallaabooyin nuucan oo kalea, haddana xubnaha markaasi mucaaradka ayaa waxay rumaysan yihiin in tani tahay culayska ugu xooggan ee la saari karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, xubnaha mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ay markaasi quudaraynayaan in heshiisu laga gaadho doorashada Soomaaliya, ayagoo ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mudaxileedkiisa dhammaaday, haddana ay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore. Waxaa jira dhinacyo kale oo ku baaqaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo halka sano uu raadinayo, isla mar ahaantana lagu qasbay inuu talada dalka uu markaasi dadka la wadaago, ousan keligiis go-aan gaarin. Dadka waxaa ka mid ah la taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin, oo la soo shaqeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo yidhi: "Odayga halka sane uu calmaday ha loo cimaamado, isna muddadaas ha ogolaado in talada lala yeesho, badbaadada dalkana mudnaanta la siiyo. Doorasho nooc kasta ha noqotee, waxaa natiijadeeda xalaaleeya ama kalsoonida ka dila waa cidda go-aamisa," ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin, oo hadda ka mid ah xubnaha markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa taagan isgoys halisa, ayadoo dhinaca kalena la aaminsan yahay inay jiraan dalal shisheeye oo faragelin baan ku haya arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la kala safana labada dhinac. Warqaha TV ay nagala socotaan, wararkii warbixinadii ugu dambeeyay ee dalka ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalka uu galay marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuriya, isagoo shaaca ka qaaday in uu dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Farmaajo ayaa sheegay in marxaladda cusub uu dalku galay lagu wajihi karo wadatashi si loo badbaadiyo dalka. Sidoo kale waxa uu fariin u diray ciidamada qalabka sida ee dowladda, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda iyo in loo adeegsado awood ka baxsan midda sharciga. Hadalkiisa ayaa u muuqday inuu markaasi aaminsan yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamada xoogga dalku adeegsan karo. Hadalkiisa ayaa u muuqda mid muujinaya inuu ka degayo qorshe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda kusoo gelinayo ciidamada, islamar ahaantana uu adeegsanayo dana siyaasadeed. Iminkana hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada waxay ka bixiyeen howlgal qorshaysan oo ay markaasi ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday goob ay isku aroorsanayeen kooxda Shabaab iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda oo ku taala deegaanka Bu'a Qable, halkaas oo markaasi lagu gaarsiiyey khasaare culus. Bayaan ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan dhaawac culus lagu gaarsiiyey horjoogyaal sarsare oo muhiima, kuwaasoo dhibaato ka waday gobolka Hiiraan, iyadoo NISA ay shaacisay magacyadooda. Xubnaha la bartilmaamay sida waxaa ka mid ah horjoogihii kooxda Shabaab ee gobolada dhexe Mawlid Jiis oo ahaa wakiilka kooxda Shabaab ee degmada Bulaburde, iyo Maxamed Hiiraan oo ahaa wakiilka kooxdaas ee degmada Jalalaqsi. Sidoo kale howlgalo isxigxigay oo ciidamada sirdoonka ay markaa fuliyeen ayaa waxaa lagu gubay ilaa iyo shan baabuur oo saddex ka mid ay ahaayeen nuuca BG da loo yaqaano, kuwaasoo mid ka mida uu saarnaa ee qoriga 39 la yidhaahdo ama lidka diyaaradaha. Hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto beegsiga kooxda, islamarkaana ka hortegayso iskudayo kasta oo ay kooxda ku doonaysa inay kusoo abaabusho weeraro ay ku carqaladeynayaan amniga iyo xasiloonida dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dhaqdhaqaaq militari oo ay ku beegsanayso kooxda Shabaab iyo ciidamadii Lafta Gareen, xilli dagaal xoogan oo dhowaantan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ay dowladda ku eedeysay inay ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ay bilaabeen inay ka garab dagaalamaan kooxda Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda gaashaadhigga xukuumadda federaalka ayaa lagu sheegay in ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku milmeen ka dhinac dagaalanka kooxda Shabaab, islamarkaana ay si wadajira u weerareen saldhigga ciidamada federaalka uu ku leeyahay gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan ayaa lagu daabacay barta rasmiga ee wasaaradda gaashaadhigga, waxaana dhinaca kale lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo lagu fuliyey kadib weerarka ay ku dhinteen saraakiil ciidan oo lagu dilay 50 xubnood oo dhinaca weerarka soo qada ahaa. Waa siday hadalku dhigtay wasaaradda gaashaadhigu. Wasaaradda difaaca Soomaaliya waxay intaa ku dartay inaan loo dulqaadan karin ficilada ay sameynayaan ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareera la sheegay inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda wararkaynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa ku waramaya in ciidamada xoogga si weyn loo diyaariyey, islamar ahaantana ay qaadi doonaan weerar culus oo ka dhana kooxda Shabaab, weerarkaas oo ay sidoo kale ka qayb noqon doonaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda wadanka Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Xogaha aynu maanta oo markaasi Sabtiya aynu helayno waxay tilmaamayaan in maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna musharaxa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe iyo saraakiisha ciidamada kulame ay yeesheen ay go-aan ku gaareen in Baydhabo laga dheereeyo ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ee dhowaantan Baydhabo laga qabsaday iyo sidoo kale kooxda Shabaab, maadaama ay mar walba awood u leeyihiin inay magaalada qeybo ka mid a weeraro kusoo qaadaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kuwii Cabdicasiis Lafta Gareen ka qabsaday magaalada Baydhabo ayaa lagu dilay weerar gaadma oo kooxda Shabaab ay ku qaaday xilli ay marayaan duleedka magaalada Baydhabo. Weerarka saraakiisha lagu dilay ayaana loo arkayay dhacdo markaasi gelgeshay ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya inay si weyn uga carootay. Qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wararkii warbixinadii Warqaad TV. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.